Ardayda wax ka barta Kulliyadda Horumarinta iyo Hoggaanka ee Jaamacadda Nugaal ayaa kulan wacyigelin ah u qabtay hooyooyinka ganacsiyada yaryar ku haysta suuqyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas'uuliyiinta shirkadaha waaweyn, macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Nugaal ee magaalada ayaa kasoo qayb galay barnaamijkan wacyigelinta ah, iyadoo loogu gol lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta ganacsiyada yaryar iyo nadaafadda goobaha ay ka ganacsadaan. Hoggaanka ardayda Kulliyadda Horumarinta iyo Hoggaanka oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan, Khadar Axmed Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Maanta training ama wacyigelin ku saabsan oo aanu haddaan nahay ardayda horumarinta arrimaha bulshada aan u qaban doono dadka ganacsatada ah. Ganacsatada oo dhan maaha, ganacsatada yaryar ee suuqa fadhiisata, hadday tahay qolada qudaarta, hadday tahay caanaleyda iyo hadday yihiinba dhammaan cidda ay qusayso ganacsigaas oo aanu doonayno in aanu kor ugu qaadno nadaafadooda iyo dhammaanba sidii ay u bedeli lahaayeen habka uu yahay ganacsigooda. Ujeedka arrinta nagu dhalisay waxaa weeye markaanu aragnay xaaladda uu ku sugan yahay suuqa weyn ee magaaladeenna, hadday tahay xagga nadaafadda iyo xaggay tahay xagga stepka uu taagan yahay ee ganacsigeenu.
Waxyaabaha aan practically aan u aragnay ama aan si dhab ah aan u aragnay oo weliba shakhsiyan aan arkay, lacagta aad barsee lagaaga qaaday garo, lacagtii aad suuqa la gashay adigoo farmaran oo wuxuun xambaarsan baad la soo noqonaysa.
Hogaanka wanaagsan horta waa dhalinyar team aan annagu samaynay oo mogta aan ka dhex samaynay ardayda. Waa team isku xidhan, waa team runtii saad arkaysaan waxyaabo badan oo moogtahay daldaloolooyin ahaa oo ka jiray gobolka iyo meelo kaleba door muhiim ah oo aada u weyn ku yeeshay.
Ganacsigu hadday isbarteen hoygii barashadana joogaan, salaam jilaan dirayaa. Baaqaygu wuxuu yahay oo af buuxana aan ku farayaa: bilicda deegaanku waa biladee ku boorsha bulshada dhammaanteed. Inaad bino adag yagleeshaa booskaad degaysay ku xidhantahay, la beegso halkii barkumataalee berrina aan lagaa burburinayn. Bilada deegaanku waa bilicday ku boori bulshada dhammaanteedoo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maamulka Jaamacadda Nugaal iyo mas'uuliyiin kale.
Faa'iidaystay baan idin xusuusinayaa dhallinyaradaas dadaashay, dadaalkii ay bixiyeen wixii aan ka faa'iidaystay ayaan idin xusuusinayaa. Kow, waxaan ka faa'iidaystay dhallinyaradaasi dibad kamay iman, gobol kalena kamay iman, jaamacad kalena kamay iman, guryihiinnii bay ka yimaadeen. Waa carruurtiinnii, deegaankiinnii wax ku barteen, jaamacaddiinnii wax ku barteen. Ay safrin mana ayna tahriibin. Lacag fara badan oo dibadda loogu qarash gareeyey iyo dhul iyo boos iyo ganacsi loo xaraashay ma ay dhicin, laakiin deegaankii ay ku dhasheen ayay ku koreen, waalidkood iyagoo la jooga oo waalidkood caawinaya ayay aqoontaa yeesheen. Ee dadkaasi ma u qalmaan dad la dhihi karayo waa mas'uuliyiin?
Laga hadlayo nimanka de maamulka u ah magaalada inay joogaan oo islaamaha dhiiqadaad leedihin ka hagaajiyay la yidhahdo waxaan idinkeeda yaalla waa hawshiinii ha la qabto. Horta hawshaas waxaan u baahnay inay yimaadaan, arkaan dadka baahidooda.
Waxaa jirta hooyadani meeshan ay ku ganacsanaysa inaysan arkayninba ee ay iyadu ku maqan tahay ra'yiyo kale oo maskaxdeeda ku jira, ubadkii daryeelkiisii, baahiyihii oo fara badan.
Arrini waxay tahay, waxaan u dirayaa fariin ganacsatada u dhalatay mandaqadan ama gobollada u dhalatay ee joogta ee gobollada hareeraha. Waa laba qodob oo runtii aan ka dhex qaatay noona qorshaysanad inaanu soo bandhigno. Maamadii marka dhaweyta hadlaysay, ganacsatada ganacsiga gobollada kale hormarinaysa, ganacsigooda intay Lascaanood kala guureen magaalooyin kale ku ganacsanaysa, wax ku soo kordhinaysa, waxa la yidhahda wanu ka hinaas. Media waxaan u marinayaa fariin ah in ganacsatadaasi ay noo soo noqoto.
Weliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.